Xaalad aad u murugsan oo jahawareer ah ayaa ka jirta magaalada Gaza ee wadankaasi ee Falastiin, kadib markii duqeymadu ay noqdeen kuwa zaa'id ah oo ku dhowaad muddo bil ah ka socda gudaha wadankaasi. Waxa ay burburiyeen goobo badan, guryo ay degan yihiin dadka shacabka oo ay la dhaceen sawaariikh aad u waaweyn oo xajmigooda uu yahay kuwa aad u halis ah, laguna talagalay goobaha dagaalka, hase yeeshee loo adeegsaday goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah oo shacab ah ay degan yihiin. Dagaalkan ayaa noqday mid aad iyo aad usii xoogeystay kadib markii ciidamada Xamaas ay gantaale ku tuureen halka ay degan yihiin Yuhuudda ee caasimada u ah ee Tel Aviv lagu magacaabo, halkaasi oo khasaare ay ka dhasheen, dad Yuhuudiyaana ay ku geeriyoodeen. Hase yeeshee duqeyntaasi ayaa natiijadeeda ay noqotay mid aada loogu xumaado, kadib markii gardarrada Yuhuudda ay kasii dartay hadba waqtiga waqtiga kasii dambeeya, ayna u geysatay dhibaato aada u halis ah oo madaafiic aan loo meel dayin ayay kusoo garaacday dadka rayidka, iyadoona beegsanaysa goobaha mujtamaca ay u badan yihiin oo caado iyo dhaqan ay u noqotay inay daadisay dhiigga dadka shacabka ah. Isbitaalada ku yaala magaalada Gaza ayaa noqday kuwa aada u buuxdhaafiyey dhaawacyo kala duwan oo si aad ah loo soo buuxiyey magaalada. Waxaa kaloo jira dhimashada dadka oo lagu sheegay dhowr boqol oo qof inay ku geeriyoodeen, oo ay u badan yihiin xataa caruur, dumar iyo dad da' ah oo ah birmageyda intaba. Waxa ay burburiyeen guryo hoy u ahaa dadkaasi oo ay degnaayeen. Waxaa kaloo ay gantaal la dhaceen idaacaddii weyneed ama kanalkii weynaa ee lagu magacaabo Aljaziira laantii uu ku lahaa halkaasi, oo gantaale ay ku garaaceen gurigii ugu yaalayna uu burburay dhammaanba. Sawirada ay soo qaadayeen warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa muujinayay dhibaato aada u culus oo halkaasi ka jirta. Dadka muslimiinta oo keliya ayaa duca usoo marinaya hawada, ayagoona muuqaalo iska soo duubaya, halkaasna ku sheegaya in Allah uu gargaaro. Wax gurmad ah iyo wax maaragtay bili-aadanimo intaba aana wax u gurmaday ma lahan, walow banaanbaxyo ay ka dhacayeen qeybo ka mid a caalamka qeybihiisa kala duwan. Wadamada kaleete isku sheegay inay yihiin kuwa ayaga hogaamiye oo dhanka iyo horumarka iyo waxyaalahaasi ka sheekeeya oo cadaaladda sheegtana aad ayay ugu faraxsan yihiin. Wax kana haya ilaa ay haatan lama arkin, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo waxyaalaha lamidka ah gebi ahaantoodba. Waxaan u rajeynaynaa inuu Allaha subxaanahu watacaala ka dulqaada dhibtan iyo imtixaankan heesta. Intaasi ayaan barnaamijkeeni kusoo gunaanudaya. Inta barnaamij caynkan oo kaleeto aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay dhammaantiin barnaamij.